Ayo, soo dhow.
Igu dhex jira anigii.
Bal waayahay, Saciida u kaadiya, Suldaan.
Ku soco.
Haa, marka horta waxaan uu mataqaanaa de Xasan Sheekh soo mulmuluuqay, waxaan uu laaluushka kusoo bixbixiyey, waxaan aynu arkaynay dadka ugu waaweynaa oo Cabdi Xaashi iyo nimankii dadka oo dhan ay ka maqan yihiin, waxaan fraudka ah inaanu Soomaali u qalmin, Soomaali aanu mataqaanaa dastuur u noqon karin, waa la wada ogyahay. Laakiin Xasan unbaa nafs ka raadinaya, waana ogyahay Xasan taandhada inuu tegayo, waxaana aanay meelna ka shaqaynayn. Midda horta ku noqonaya eeg, midba haddaay wuxuuna lahaa caasimadan Muqdisho, inkastoo uu Cornel u jawaabay, waa laga yani waa permanent, yani lagama doodi, taas waxba kama jiraan. Tan ah in maaragtay Puntland ay waxaan qoratay oo wax ku darsatay oo ay ka mid tahay inay Puntland sidii dowlad u dhaqmayso, hadday waxaan oo kale ay iminka samaynayaan dee la sameeyo, waa ugu qoran tahay dastuurka. Waa Puntland waa ku darsatay. Puntland waxaan markii horeyba ogeyd in waxyaalahaasoo kale ay iman karaan. Waxyaalaha ay centralka u diidanayd waa waxay hore usoo aragtay. Waana tan keentay federaalka. Federaalka naftiisii baa qalad laga gelayaa. Waa tan markasta Puntland keento waxyaalaha qaladka ah marka dastuurka la bedelo. Waynu arkayna tii hore oo xataa Soomaalidii la yiri waa inta gudaha degta maaragtay khariidada sabanka ah, kuwa meelaha kale degaa isirka Soomaaliga Soomaali ma aha. Lalahaa maaragtay madaxweynaha prime ministerka xilliguu rabo turaya, yani wax qof rabo maaragtay wax ku qiyaasa inuu samaysto 2025 Soomaali ma yeelayso. Haddii awood mataqaana waxaana waxa weeye waa federal weeye. Xasan Sheekh isagoo maanta aan hal gobol ka talin, isagoo AMISOM ilaaliso, siduu ummad dhan oo dhulkeedii haysata uu wixiisa uga socodsiin karaa oo mataqaana wax ugu yeerin karaa? Taa idina ma yeelayso. Isagoo indhihiisu shantiina hadduu mataqaanaa soo noqon waayo oo wixii laisku wada ogolka kusoo noqon waayo, waxa weeye baa Puntland madaxweyne lagu dhisaya. Waana tan xaqiiqada dhabta ah weeye ba. Arrintan maba aha Daarood yahay qofka daciifka Daarood iyo Hawiye iyo waxa aadaadee. Arrintan waxa weeye qofna wuxuu rabaa wixii lagu heshiiyey in lagu wada rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Babaalkiiba maaha Hawiye, maaha Daarood, laakiin waa niman Hawiye ah. Laakiin waxay ogyihiin, waa u jeedaan qaladka loo jeego, waa u jeedaan haddii berita Soomaal Puntland ay tirahdo waa ka go'ay, Somaliland oran hoo tagtay, maxaa soo haraya marka? Xasan yuu u talin yaa waxaan xaggee aadayaani? Marka waxani waa iska mataqaanaa waqti lumis. Xibirka uu ka qoraya qiimo male o. Marka dadka iska guulwadaynaya, guulwadu de waa iska guulwade. Qofku mataqaanaa haddaanu waxba mataqaanaa miisaan siyaasadeed lahayn, maqaam siyaasadeed lahayn, sida mataqaanaa maamuladan iminka federaalka, dhibaatada ugu weyn oo Puntland ka haysata waxa weeye iyagoo dhan waxa weeye waxay ama Farmaajo ha joogo ama Xasan ha joogo, waa inay qofkaa raalli geliyaan, maadaama aan istaagi karin, maadaama aanay dhaqaale lahayn, waa inay nacamlo noqdaan. Meeshana nacamlo looga baahna. Goolwade kuwii horeba waxba waa qaban waayeen. Meeshan qofka mucaaradka ah, qofka wax diidan ayaa badanaa la hadla, isaga mataqaanaa wax bedeli kara. Laakiin isagu qof nacamla dee qofkaasaa ku matala, qofka aan nacamla. Marka iminka qofkii habi ku ah waxaanu Xasan Sheekh soo mulmuluqday, dee iyagu inay hadlaanba maaha. Waa inay Xasan Sheekh sidii markii la ishor fadhiyey Puntland iyo Jubbaland, dee waxa kale oo Soomaalida mataqaanaa waxa matalayay Xasan Sheekh baa matalayay, ama hadday noqoto Hirshabeelle ama hadday noqoto Galmudug, waayo isaga ayay doortay, isaga ayay habi ku isaga ayay masiirkoodii u dhiibteen. Marka xaqiiqadu waa niyo riwaayadan uu Xasan Sheekh meesha ka sameeyey, isaguna waa ogyahay, ummadda qof kastoo caqlina waa ogyahay inaanay meel la aadayn. Odaygan Axmed Madoobe markuu laaluushkii waxaa lagala hadlayay, James Man wuxuu ku yidhi wada ogol, waxaan wada ogol ahayn haddii anagu ma aqbalayno. Waan ognahay be Soomaaliya waa wadan loo taliyo, waa wadan mataqaanaa dusha laga maamulo. Suu u sheegaya Farmaajona markuu leeyahay bisad baa noqonaysaa, waana mucaaradku waa kuwa ula ballamay oo le mataqaana bal May, Abril iyo May hala gaaro. Marka kuwan iminka inooga dhigaya Xasan Sheekh inuu yahay mataqaanaa nin awood leh oo mataqaanaa wax maamula, hal May hala gaaro. Markii May la gaaro oo xaafad xaafad laysu kala waxeeyo oo wax ayaa markaas ayaa la arkaya markii ay mataqaanaa ku noqoto noocaas. Marka laakiin iminka Xasan Sheekh iyo gulwadayaashiisu beenta waa isu sheegi karaan, dastuur baan dhammaystiray, dastuur aan xataa akhriyi karin. Dastuurkan waxa ugu weyn oo maanta faa'iida ugu jirta waa Somaliland. Somaliland baa waxaa la sheegay inay tahay gooni, inaanay waxaan ku jirin, in iyaga oo Somaliland iyo dhulka ay haysato iyada si gooni ah loola hadlayo.
Halkaa ololo waan wax kaa weydiiye, ma dastuurka lagu qeexay micnihii, mise waxaad leedihiin maadaama ay maqnayd?
Qodobka 19aad
Dastuurka lagu qeexay, dastuurka laga qeexay.
Qodobka 19aad uu kuu sheegay wey.
Maxaa la yidhi micnihii?
Somaliland iyada oo wada mid ah baa lala wada hadlaya oo dowladda Yani gobolada Somaliland ka tirsan waa Somaliland.
wadamida oo sidee adee oo reer Isxaaq aysan kala maqnayn Soomaa?
Every gobol ay claim garanayso Somaliland iyadaa le, iyaduna hoos imanaya, waana say u sheegatay.
Ma dastuurka waxaas ku qoran yihiin?
Yes, waa ku qoran tahay.
U malayn maayo waxaa adigu
Somaliland
Waxaa ku qoran, fiiri, waxaa ku qoran, waxaa ku qoran Waxaa ku qoran Somaliland si gooniya loola
Cornelo 190 baa weeyaan.
Waa inta isu taqaana Somaliland si gooniya loola macaamilaya.
hadlayaa. Dastuurkanna ilaa ay ogolaato iyada ma khuseeyo baa ku yaalla.
Ah, ma khuseeya ku ma khuseeyo.
Ogolaato.
Marka guusha ugu weyn waxaa weeye Iyagu inkastoo de taasna waxay ka mid ahayd dealka uu la galay xildhibaanadan ku metela Somaliland si ay waxan u approve gareeyaan ama ay waa inay mataqaana yidhahdeen waa ka saaraysaa Somaliland.
Si gooniyana loola hadlayaa. Qodobka boqol iyo sagaashanaad baa qeexaya xitaa xitaa Somaliland baa laleeyahay, xitaa lama le waqooyi galbeed lama le.
Yeah, no, Somaliland,
Haddaan haddaan timir lafa ku jirin, maxaa loo odhan waayo waqooyi galbeed, Cornelo? Ila waqooyi galbeed, waqooyi bari baa maamulaaba ka baxay.
Waqooyiga Iyagu dee halkan qolkeennaba sooma tiraahdid yaan la odhan waqooyi galbeed.
Maya, yaa la dhihin, maya, yaa innaga qolkeen waa, laakiin tan waa dowladnimadii Soomaaliya.
Somaliland ah.
Marka ay Somaliland ogolaato Eeg, dowladnimada Soomaaliya marka Xasan Sheekh
Garaad, raggaa kalena si
Halka iga dhib haddaba.
Xasan Sheekh markuu Somaliland ogolaado, yidhaha dowladda Somaliland uu ogolaado, macnaheedu waqooyi bari buu qarinaya wey.
Way, halka iga dhib haddaba.
Cornelo Garaad Mudigal, hal qodob.
Haye, haye, ku soco, ku soco, Cornel.
Ah, garaad inkaa daarada ogsinaya.
Garaad, hal qodob kaliya aan saxaya inaan hal qodob, hal qodob, way hal qodob. Uniyow in adeerow, horta xaqiiqda waxay moodaa in aad looga cararayo. Hadda waxaa laynagula doodaya xilley Xasan Sheikh Somaliland buu wuxuu ogolaaday. Somaliland shalay sawtii reero Daarood ka mid ah ay lahaayeen waa walaalahayo. Shalay sawtii lalahaa waxa weeye maamul nooma dhexeeyo. Cadaawadda hadda Somaliland loo muujinayo maxay tahay? Sawtii shalayta la leefleefayey, shalayto Somaliland sawtii walaa la leefleefayey, aqoonsigaanu idinkala shaqaynana ee jamhuuriyad madax bannaan baa tihiin, annaguna waa go'ayna. How come bay maanta ku dhacday in inta lasla soo horfariisto la yidhaahdo Xasan waa cadow Daaroodo, Somaliland buu wuxuu ogolaaday? Adigu first one-kii sawtaad ahayd, adigu number one-ka sawtaad adigu ahayd, inaad daba fiiri.
Daaroodu ma jiraa horta qodobkaas?
Inaad riikaad hal qodob oo kalena aan isla saxno. Warnimo, marka masiir Soomaaliyeed laga hadlayo oo lala hadlayo ummad Soomaaliyeed, inaadeer waxaa ka horeysa qofku deegaanka uu ka soo jeedo inuu isagu wax ka noqdo. War inaadeer, dad iyagu qabaa'il ahaan iyo reer ahaan ugu dulman maamulkan hadda ay u doodayaan oo bilaa xuquuq ku ah oo cashuurtooda la cuno lagu qaylo oo maxaysato ah oo masaakiina oo qaaqaawan baa waxay doonayaan maanta Soomaaliyeed
Dee garad, waxaan jaahilkan qalbad
Dee ninkani ma jeerteennimo wax ku haystaa.
Waa ka laan
Adiguna dhulbaanta tahay, aniguna
Ololo, ololo, ololo,
alkooli khamsa waxaa laga
Mud hala iga Anu reer ma magacaabin.
Shakhsi weerarka inaga daa Daarood. Daaroodow, shakhsi weerarka inaga daa.
Maya,
Ololo, muurgal, ololo, muurgal, inaad ololo, anigaaba aniga inaad muurgal adiga, please.
Siyaasadda ku garnaqso, Daarood.
Inaadan de siyaasad baa ku garnaqsanaya.
Adiguna shakhsi weerarka iyo qabiil weerarka inaga daa.
Shakhsiyan ha u aadin.
Anu reer gaarana ma caayin, qabiilna ma caayin, laakiin waxaan sheegayaa war ninka doonaya inuu ninka Hawiye Daarood wax kula qaybsadow, marka hore horta xaafadaada GB ka tahay, xaafadaada ka soo bax, madaxweyne yeelo, wasiir yeelo, waxa weeye ku-xigeen yeelo, xiniyahaaga fuul, ismuuji. Adigoo khayraada haddaa inta xalka soo fadhiista nagu jira, adii Daarood baa lagu soo duulay, kaa akhrisan mayno. Kuwii kaa laandheeraysnaabaa Xasan horboodaya, kuwii kaa magaca weynaabaa Xasan wadaa.
War ilaan kursiga qof baa fadhiisan lahaa, taasi sax maaha dee Daarood, inaad ku qabana dee.
Nin weyn oo
Inaad ku qabana dee, taasi waa khalad weeye. Ninkan waa nima jeerteene.
Nin weyn oo adigu Puntland baa ku dulman tahay,
Oo Salmaan Maxamed, nin Salmaan Maxamed aa fadhiyo ku matalaye.
Adaa waxaan garaad, adiga wallahi wejigaa ku qaadanaya dameer
Halka iga dhib
waa caayi karaa Jaamac
Inaad adba naba fadhiyo jaacsi adaa nagu matala.
Hal hal laf oo Cali Salmaan baa isagoo dhan iyo
Waxaan dhulbaantahan baynu wadaagnaa. Inaad ka daa macni saa ka daa, inaad saa ka daa.
Waya. Ah, daaroodii kala dila garaad. Halka iga dhib haddaba.
Maxaa tiri, nin weyno?
Aduu reerka waa iskaga socota, laakiin waa sax qaadanayna.
Maya de, maya, inaad ka daa.
Bal eeg, siyaasad baa laga hadlaya.
Inaad maya, waxaan sheegayaa qabiilka maaha, eeg.
Anu reer ma
Jaacsiyaad reer haddii maanta fadhiya reer Warsame ahaan lahaa, xitaa durbaan maan tumi lahaa. Reer Caafi isagoo abuna xukumaan raalli ku nahay oo aad og tahay.
Hadda haddaan sidaas, haddaan reer Cafi wuxuu yahay hadda aan kaaga jawaabo, Xamsow, maas ceeb bay tegaysaa, garaad inaga daa.
De maya, saa maa, waxaan ka hadlayaa ninkan laangaabnimo ku cayn baan ku leeyahay, laangaabnimo iyo waxa ninku waa nin
Maya, ka daba tegine, muriga
Xamsow, adigu reer Puntland baa tahay, anigu qof reer Puntland aan la hadlay, adigu reer Puntland baa tahay, Xamsow?
majeerteena. Maya, adaan ku qabsanaya. Maya, adaan ku inaadero, maya de, maya, laangaabnimaha ku cayn.
Dee muud hay qabsane, muud iska gal haddaba inaan adigu muud Waayahay, bahasha meesha ugu
Maamul baynu ka hadlaynay qadiyada.
Ma maqlaysaa de garad?
maxaad Inaad
Naga aamuso waxa jaahilka afaariga ka hadla.
Ololo
Dee
Arrimihiisa kale ha ka hadlo.
muurgal, ololo muurgal, inaga daa, inaad personalka inaga daa.
Anigu waxaan Xataa meel isku sawiraan.
Anigu personal iyo meg ma aqaanay.
Maya,
Inaad si hadallo.
Waxaan waa noloshiisa weeye, Mike iyo cay wax shaqo kale ma yaqaan.
Horta muudgal anu kulama hadline.
Ololow, ololow, adigu murgal, anaaba qabsanaya.
Yarkan dhalinyarada
Ololow, ololow,
Ama waxaan sawir nala gelin.
Yarkan dhalinyarada Inaar yarkan dhalinyarada.
Murgal, murgal, ololow, murgalow. Daaro zero forow, daaro zero forow.
Okay, waaye, Xamse, inaad dhegeyso, nin weyn, inaad Jamaa garaad dhegeyso.
Wallaahi, wallaahi, waaniga ku dhartay. Wallaahi si shakhsiyan aan kuu taageersanayo oo si shakhsiyan wallaahi kuu jeclaa. Inaad ii qabsoon, inaad ii qabsoon, please. Qofka waa la qabtaa.
Gabarna arday fikirkayga hadlaya balaada mudiga gal.
Ma fikirkaaga hadal, laakiin personal weerarkaaga.
Nin weynow, inaad dhegeyso. Adoo hadda waxaad doonaysaa, anigu haddeerto niman baa waxa weeye halkaa dood siyaasadeed baan qodobkayga qaadanayay. Hawshii intaa soo xambaartay baa reer Caafi baa maraysaa. Dooduna reer Caligelin may khuseyn, reer Gorod iyo reer Guuleed iyo reer Xirsi Caligelin may khuseyn. Dooda reer Caafi adiga kula maraysaa waxay kuu caddaynaysaa inaa adigu reer qalbadu kaa jaban tahay, Xamsow.
Maya, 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 igama jabno. Maya.
Waayahay, anigu dood baan ka hadlay, maxaa reer Caafi inaadan keenay meesha?
Igama jab- tusaalaan ku siiyey, igama jabna aniga.
Ila meesha reer Caligelin Jaacsiyaad
Anigu anigu jaacasiyaad aniga jaacasiyaad waxaan u aqaanaa indhaha Dhulbahantaan u aqaanaa.
Inaadeer
Reer Laandheeraa baan u aqaanaa. Waxaan ka hadlayay macnaha tusaale ahaan ninkan aad maagtay baan ka Ah.
Inaar way mudiga gal. Dabay mudiga hadalka inaar ma soo kufiyaa. Anyway, inaadeer halkan anigu sooladda aad doonaysid inaad Caligeri iyo Jaacsi aad ku riixdid dhici mayso. Haddaan anigu laangaab nahay, Caligeri oo laandheeraa baana garab taagan. That's why waanu anagu madaxweyne ku nahay. Intaas waa intaas kaga gudbaya. In adeerow, markii la doonayo in ummadda Soomaaliyeed dastuur laga hadlo, qofka xaafadiisu kasoo bilaabaya waa inuu wasiir soo noqdaa, wasiir ku-xigeen soo noqdaa, madaxweyne noqdaa, kursi raadsadaa, muuqdaa, ismuujiya. Inaadeer, Xamar maanta ma waxaanu ka yeelnaa qof Puntland ku dulman inuu nagu yidhaahdo Xamar kii kaga laandheeraysnaa Puntland inuu yidhaahdo wuxuu sheegay waa been? No. Kaadhkan Daarood waa kaadh victim ah, waa kaadhka ay xoqoto islaamaha single motherka ee carruurta laga qaatay. Waxay yidhahdaan anoo laba shaqo ka shaqaynaya ilma. No, kaadhkani waa kaadh victim ah, lama xoqon karo. Xamar nin waliba xiniyihiisu ku joogaa. Ninkii Xamar ka soo cararaana isagaa ka soo cararay, ninkii Xamar fadhiyaana isagaa fadhiya. Daarood wax isugu jiraan oo wax intay waxa weeye qoondo wada qaateen yidhi daaroodnimo aynu ku fadhina Xamarna, inaadeer ma jirto. Ninka wax ka maqan yihiinow doono, ninka dastuurkan la ansixiyey ku dulmanow ka hadal. Annagu kuma dulminin, xiniya ayagaan saarannahay, cid aanu wax uga baahannahay baan jirin. Doorashada soo socotana Xasan boqor baanuba ka dhiganaaba. That's the point, inaader Xamsa. Intaasaan kugu soo gabagabeeyey.
Adoo daarood ku xumaynaya, adoo Daarood ku xumaynaya boqor ka dhigaysaa, sax.
Annaga Daarood Ah, orarka guro islaamiya wata dhammaantiinba adoo Daarood ku xumeynaya.
Cornel Darwiish, Cornel Darwiish oo socda.
Daarood horta maxay isugu kaya jira annaga dhaweynu? Daarood waa reer ballaaran oo Soomaaliya dega, ciddii ay wax ka maqan yihiinna way dooran kartaa. Daarood adoo ku xumeynaya, Daaroodkaa sheegaysid in adeer waa kuwii xaggee jooga. Daaroodku maana ahayn kuwii intay Xasan u tageen dhahay maamulka Waqooyi Bari ka laabo? Maana ahayn kuwii mataqaanaa lahaa Somaliland aan maamulka Waqooyi Bari la dagaalano oo dhexdeena ku jira? Maana ahayn kuwii Nairobi ku shiray? Maana ahayn kuwii mataqaanaa halkaa mataqaanaa ka calcalayay? Daaroodka sheegaysa waa kuwee? Midda Daarood maxaa iska khuseeya? Masiirka ummadda Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Daaroodku midda kale maana ahayn kuwan dastuurka ansixinaya? Wasiirka arrimaha guduhu yaa wey? Maanu nima jirteen ahayn. Xasankan aad nagu eedeynaysi ee ummaddu horta ninka la dhaho nin weynow, adigu eedda keliya waxaad taqaanaa sida loo saaro Waqooyi Bari oo eedo ay dad kale leeyihiin baad Waqooyi Bari dhakada ka saartaa, laakiin halkaa kuma jirto baasho. Xasan Sheekhkan aad inagu eedeynaysid cid ciidan siisay oo siyaasiyiintiisu horboodayso oo isimadiisu horboodayso ma jirteen baa jira. Boqor Burhaan yaa wey? Soo ma jirteen ama Xasan Shiraab Gaal iyo Maxamuud Shide iyo Cali Xoosh iyo Asad Iyanayo yaa wey? Soo ma jirteen ama ciidanka Garowe iyo Busaygal ay lagu samaystay yaa ka samaystay? Soo Xasan Sheekh ma? War nimankan iyagaa inaga horreeya meesha, hanagu eedan waxba. Daaroodkan ay sheegaysiin.
Eedaas maba taalo oo meesha dastuurka ah.
Inaad ogtahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed maanta ay mataqaanaa soo afmeertay, aad baan u hambalyeynana. Faa'iidada ugu yar laga faa'iidi karo maxay tahay? Wixii hore waa dhamaatee, kii hore maxaa ku taageeraya anigu?
Maxaad ku hambalyeynaysaa, Kornel Bashiirow?
Waxaan ku hambalyeynaya dastuurka maanta.
Car hal Qodob noo eeg bal. Dhalinyarada Dhulbaantay caawa halkaa ka hadlaysa, car hal qof oo yidhaahda qodobkaasaa Waqooyi Bari ugu jiro oo dan ah, car ha noo sheega maantoo dhan maalin.
Anaa ku sheegaya simbale.
Noo sheeg, noo sheeg.
Anaa ku sheegaya.
Haye.
Miyaa garanaysaa hal sabab aan ku taageero dastuurkii hore jiray? Ma sheegi kartaa?
Wareedhe, kan noo sheeg waxaad ku taageertay Xasan Sheekh.
No, No, horta isfahanno. Dastuurkii Farole iyo Mihiga qorteen sabab aan ku taageero maanta waa in dastuur igu hadmaya garanaysa adigu.
Ha, markaa yes, markaa Puntland baad ahaydoo Puntland baad kugu matalaysa.
No, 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 horta aan kala saar anigu
In adeer, maalintii taa la ansixinay 2012-kii maamul maad ahayn, Puntland baa ku hogaaminaysay oo aad ka tirsanayd adigo Warsangelibe, taasaana kuu soo qaadee. Adigu hadda maanta maamul baa tahay Waqooyi Bari la yidhahdee, dastuurkan cusub ee la ansixiyey noo sheeg wax Waqooyi Bari dan oo jirta.
Okay, waayahay. Anigu Waay, anaa kuu sheegaya.
Ilaahay yaqaananiyo.
Ma dastuurkii hore
2012-kii Puntland baad ahayd, maamul baad ahayd.
Ikaad, ikaad, ikaad. War dastuurkii hore anaa laga samaysto. Anaa mataqaanaa iga soo horjeeday. Anaa inta mataqaanaa la shiray, layga tashaday baa la yidhi sidan iyo sidan baan ku qorananaa. Qaladaday sabab aan ku taageero oo ku difaaco wax kasta oo maanta dastuurkaasi maanta la ansixiyey inaad qodobkiisa ugu liita kii hore waa dhaamaa. Taas simbali sabab aan ku taageero oo igu sii ahaado dastuurkii Farole iyo Mihiga aniga iigu ahaado dastuur maanta ma jirto. Ay waa waxayna ahayd muxuu ahaa inaan bedelo. Waqti badan baan usoo marnay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dastuurka yarka ka takhaluso 20 sano ay ku qaatanayo ilaa iyo maalintii la qoray anigu waa ka dagaalamaya. Maantana waa soo afmeeray. In la soo afmeero oo madaxweyne Xasan Sheikh mandatekiisa ku soo afmeerana waa guul kale oo weyn wey simbali Daarood.
Cornelo, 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 inaad ma hadalka waa wadanaysa intaad doonto hadlaysaaye, inaad og doodu inay bilaa macno inaga noqoto maanta dhan, adna aad xiiqdo, adna aan xiiqo, dan inagu ma jirto.
Inaad
Maxaynu kan ku darsanay wey?
Waxaan rabaa inaynu wax pointiya ka wada hadalna in maadareyaalo. Dastuur baa maanta la ansixiyey. Dhulbahantoo waa taageeraysaan, waan arkaa. Anuu Warsangeli taageeraya ma arag. Qolkana way kula saaran yihiin, saddex ninoo Warsangeli baa kula saaran. Mid waliba macnihii maanta markuu hadda hadlo waad arki doontaa. Adigu bolqoladiinan Dhulbahanta waa taageerteen, waaye waan gartay. Waxaad ii sheegtaa hal qodob oo Waqooyi Bari ugu jira oo aad leedahay qodobkaasaa na anfacaya oo Waqooyi Bari haddaanu nahay na anfacaya oo aanu ku taageerayna. Haddaadan hayn qodobkii, Anaa waxaan kuu sheegayaa saddex qodob oo adiga kaa soo horjeeda, Waqooyi Bari ka soo horjeeda oo lid kugu ah.
Waa kuu sheegaya.
Inaad markaa inaad qanacdid, laakiin iyagoo arrinku inaga noqonin macnihi maanta o dhan inaynu hadalno bilaa macno ku hadalno. Macna iigu sheeg wax dastuurkaa ku taageerta.
Waaye, inaad dhegeyso horta. Dastuurkan anaa qoray, qayb ka ahaa baladaday, una ololanaya, kuna taageersan, kuna garab taagan, weliba tii dhiig noqotan ku daadinaya dastuurkan lasoo afmeeray maanta. Taas waa mid. Sababtu maxay tahay? Sabab aan ku taageero dastuurkii hore ee dulmiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed kala kaxeeyey ee Soomaali ku hagaagi weyday ee 20-ka sano lalahaa waa lasoo afmeerayahay, waa qabyo heedhade, sabab aan ku taageero meesha ma taallaa. Dastuurkan maanta la qoray inaad cid gaara oo loogu danay ma jirto. Waa dastuur ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Anigana ummadda Soomaaliyeed baa ka mid ah. Baladaday dad baan waxaa arkaya qodob baa ku jirta Somaliland si gaara loola macaamilaya. War Somaliland sudan mataqaana maanta uu Farmaajo ku ololeynayay maaha. Somaliland waa in mataqaana intay maqan tahay suti loo doodayay maaha, suti Puntland u doodaysay maaha, suti Jubbaland u doodaysay maaha. Daaroodkan maanta iska dhiga ilmayaxaas toqubaya soo kuwan u doodaya maaha Somaliland. Hadal Somaliland wadan Soomaaliyeed, dastuurka hadduu wax ka siiyana waa loo ogol yahay. Dad badan baa wax isla mataqaana gabal Dhulbaante ka soo gala iyo Waqooyi Bari ka soo gala oo ku xumeeya. Hadal gacal ayaa been laisu sheegi. Somaliland hadday cadow tahay uma idin doodeen, afayeen uma idin noqoteen iyaga oo jooga. Maxaa idinka galatiina ka hadla?
Cornelo.
Daaroodkana sheegaysa inaad artay.
Cornelo. Cornelo, horta ilaa hadda macnahaynu waxa weeye Xasan Sheekh waa faraxsan yahay, anna waa faraxsan.
Anigu sabab aan dastuurka maanta ku diiday sheego.
Inaad rabto in yar horta bal horta kelmadaha iga qor, bal horta kelmadaha iga qor.
Horta hal su'aal, hal su'aal, su'aal, hal su'aal. Waa ku fududaynaya dee.
Horta mee dee kornay dhegeysadii inaad dhegeyso.
Adaaba qaadanaya, dhegeyso.
Dee anaa waxaan kuu sheegaya inaad Somaliland dastuurka waa lagu xusay.
Noo sheeg.
Somaliland waa lagu xusay.
Ha lagu xuso.
Oo gobolka Banaadir baa lagu xusay. Oo maamul goboleedyadii horaa lagu xusay.
Ha lagu xuso.
Oo ma gobolka Banaadir baa haddana lagu xusay. Hal meel oo Waqooyi Bari lagaga xusay dastuurka kuma yaala maanta la ansixiyey.
Aan kaaga jawaaba daba. Niyo dhegeyso. Banaadir ama Muqdisho- Horta aan kaaga jawaabay kaadi gara, horta aan is dhegeysano.
Miyaadan wax jira ahayn maamulka?
Banaadir ama Muqdisho, inaadeer, waa caasimadii dalka weeye. Waa indhihii Soomaaliyeed. Dhibaatada soo gaadhay reer Muqdisho gaadhaa. Mashaariicda inay mataqaana inay dheeftana qaybteeda qaadato, dhibtana keligeed ay ku ekaato maaha. Hadal waa loo dananaya. Midda kale, Banaadir gormay noqoto cadowga? Sotii Farmaajo 17-ka mataqaanaa nin siinaya lahaa way matalaan. Ma maanta xumaatay miya? Maanta markii mataqaanaa dastuur lagu qoray miya xumaatay? Innagaa nima daaradaba siiyey.
Maya, anu maba diidanine, adiga maxaa lagu xus waayey?
Dhegeyso. Somaliland sotan daarood ku ololeynaya ani waxaa laga
Adiga maxaa lagu xus waayey Waqooyi Bari?
Waraadha ninkan nin weynow, nin weynow, dood waxaan u jeedaa halkan dooddu inay noqotay mindi mindi ku taagay hadallada tigtaag
Hadalkan
Inaad arsin baal
Baal soo dhigo.
laga wada hadlayo. Halkaa hal nin iga siniyo.
Ha soo dhigayso.
Hadalka ha soo dhigo. Inaad dhegeyso.
Cornel waa nin qiimo badan oo aan inaad arkay waan jeclahay.
Ah, garaad dhegeyso.
Si shakhsiyad waa nin shakhsiyad wacan.
Ka siiya raggaa
Waa nin shakhsiyad wacan, laakiin inaad wixii baa waxaan eeg inaad dhalinyarada Dhulbaanta dhibaatada haysato waxa weeye iyagoon wixii aan soo akhriyin oo waxba eegin bay markiiba iyagoo maqiiqan kusoo gelaya. War inaad horta waxaan ka hadlayna inaad fahantaan isku daya.
In adeero, waa dastuurkii baraha bulshadu yaallaa, meel gogolaha la soo geliyey. Wixii akhri horta. Markaad akhrideed adigu macnihii Xasan Sheekh waa farxsan yahay, anna waa farxsanaya, saxaalku inaga noqon. Aabbahay lama gudanayo, saxaalku inaga noqon. Majeerteen ma laga nixiyey, saxaalku inaga noqon. Puntland ma cawadaysa, saxaalku inaga noqon. War inaga maamul baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay. Maxaa benefit meesha inoogu jira? Bal ma ii sheegi kartaa wax benefit meesha inoogu jira?
Aan kaga jawaabo. Hadalkayga dadan fahmayn inaad
Dee adigu waxaan kaa fahmay waxaad leedahay maamulka hore la dagaalamaya.
hadalka iga bax waaye. Horta qofka hadalka markuu wato lama dhex galo, kabacdi wax laga weydiiyaa.
Waan kaa aamusayaa, ii sheeg waxaa tahay qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas anaga dari noogu jirta.
Waayo, dhegeyso.
Benefitkaasa noogu jira.
Anigu qodob kasta oo ku jira meesha ummadda Soomaaliyeed baan la siinayaan. Wax gaara oo iyagu qaateen ma jiro, wax gaara qaatay ma jirto. Maamul goboleed lagu xusayna meesha ma haysan jirin. Banaadir iyo Somaliland arrin taagan oo Soomaaliya oo dhan ay aragti weeye. Baladaday sabab ani laigu soo riixo, hadaad ii sheegto qodob aniga lid igu ah, yes, marka waa kala doodiyaan. Laakiin haddii aadan ahayn oo leeda reer reer baa laga xanaajiyey, adigu maxaad u faraxday? No, anu dastuurkan anaa bedelay, anaana bedelaya. Baladaday taasi nina kusoo mataqaana isku samey munaafaqad ma fiicnaayo. Dastuurkan waa la bedelay, waa la bedelay. Mandate nin u haysta oo afartiisii sano ee mataqaana mandate ku haystay buu ku bedelay. Waana ballanqaadyadii laga rabay wey oo uu ballan qaaday. Ninka diidan ee le dastuurkan ma ogolin ee kii horaan leenahay oo mataqaana rabnaa, adaad kii hore anu sababaan ku difaaca meesha mataalaahay. Dulmi iyo baadil buu ahaa. TPLF iyo dad mataqaana horgalaay keensadeen. Sababaan ku difaaca meesha mataalaahay. Maxaan u difaacanaya sabab? Marka inaad riyaa been laysu sheegin. Daaroodkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysiina, Daarood inaad iyagaa dastuurkan qoray. Haddii Daarood wax ka maqan yihiin, daar raadsadeen. Anaga Waqooyi Bari baa nala dhahaa. Waqooyi Barina meel kasta oo ay danteedu ku jirto ama wax kasta aan u aragno inay mataqaana danteedu ku jirto, waanu ka shaqeynanaa. Maxaan anaga galay Daarood? Daarood hus Daarood sukun Somaliland walaaleynima sukun maamulka sukun maamulka kasoo horjeeda ma anaga.
Garaad xamrisi suxuurta iisoo dhow.
Bal markii dhow bal waan baa furay markii dhow yar ii dhiiba isuga.
War sugu sugu niyo, anaa idinka soo horreeyey, anigu hal minute baan
Maya, suxuurta iisoo dhow, ma qaadan karaa haddii kale boosa iskale.
See u soo horreysay waxaanu
Xayaada, waxaan jeclaan lahaa markaan dadka fikirkooda
Waxaanu saaranahay.
Nin weyno, nin weyno, waxaan kaga baxayaa.
wada ogaano inaad qaadatid.
War dhinac bay ka raran
Madaxweynihii waa Xasan Sheekh
Wareer, waxaan kaga baxaya ikaadi.
Okay.
Fikirka dadka oo dhan markaad ogaano kulli baad markaas inta doonto hadlaysa, Xayaadii. Qolkuna waa inaga dhexeeya
Waayo, ikaadi.
Haye.
labada.
Haye.
Dhegeyso, nin weyno, aan waxaan ku dhihi horta gabadha Xayaad.
Iska saxuuro, iska so mayo, anigu ixtiraam baan gabadhan.
Horta ikaadi, horta ikaadi.
Gabadhan saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay. Fikirkeeda waa Xasan Sheikh halkaa fadhiya, laakiin waxaan rabaa dadka oo dhan intaan wareejiyo. Iyadu waxay ka hadlayso dhan baan ogahay. Iyadu Xasan Sheikh iyo dastuurka way difaacaysaa.
Waayo,
Qodob waxay ku difaacaysana waan garanaya. Qabiilnimana way ku difaacaysaa, qodobana way ku difaacaysaa.
May gabadha in
Laakiin adigaan rabaa inaad waxaad ku taageertay inaan ogaado, ilaa haddana kaama hayo.
May gabadha Inaad dhegeyso, dhegeyso. Horta gabadhaas in badan boqol saaran tahay, waana gabadha aqoon-yahanada siyaasiyada, waqtigeeda siinaada.
Gabadhu qolkay leedahay.
Oo weliba ay ugu xigtaa.
Gabadha qolkay leedahay anmar bay ka haysaa, waa kamid weeyaan qolkee, iyadaaba lagaga tagaa qolkee. Adigu waxaad ii sheegtaa waxaad ku taag, iyadu way garanaysaa waxay Xasan Sheikh ku difaacayso iyo dastuurka.
Anigu Simple equation.
Laakiin adigu ilaa hadda waad noo sheegi lahayd waxaad ku taageertay.
Anaaba kuu sheegid, anigu sabab ama hal qodob oo aan diidanahay ama lid igu ah ee dastuurka Soomaaliya maanta maba jiraan kuleeyahay. Sabab aan ku diidayo oo aan uga hor imaado maba taallo. Kii horese sabab aan ku taageeray meesha ma taallo. Marka waaba intaan adargacali.
Waayo, waad mahadsantahay.
Waqooyi Bari, waqooyi Bari faa'iido.
Halkaa ma ka